Laacadan baratay oonad baaran la liibiyo halkaad liiban ku leedahay.
Hodan Xuseen Maxamed waa mid ka mida gabdhaha tiriya buraanburka. Halkani waa hoteelka caanka Scandinavian oo uu ka dhacayo aroos aad u qurux badan. Jawiga ayaa mar keliya isbeddelay oo dadka ayaa jiibta iyo jaanta isla helay kadib markii mikrofoonka gacanta loo geliyey Hodan Xuseen Maxamed.
Waxaa iga dardaarana ducaduguma noqoti shubahda dookhiyo daareemaado qoraxduna dalaalim wadadka aabaha iyo nimcoy hooyadaadho hadaganay hoydaadoy lalalalamahunkowdo daaca.
Dadku aad ayay ula dhacsan yihiin codka tolmoon ee Hodan. Qof kastaaba dhinaciisa ayaa uu ka jiibinayaa, qaar kale iyagoon is ogeyn ayay madaxa lulayaan. Dadka qaar ayaa codka Hodan Xuseen u arkaya mid marla araga. Qaadidda heesihii hore waxaa Hodan u dheer inay tahay hal abuurad dadku aad ay ula dhaceen sida ay u dardaarayso wiilka iyo gabadha kolkaasi isguursada.
Sodoodu waa dhedebka reer kee u dhaga nuglow inankeedo hooyankee yaanay ka cadhoon doomaashiyadahana waa dayrayay ku odhan dahab hadday kala baxaan looma dudo habla maqaaxidayo ka odhan meel xun baan ka dhacay. Amiin ducada, amiin, amiin ducada. Raggu markooda halayaay wuu dulqaad yaryahay, hadal yaroo dabacsanoo cashaq lagu dabakhay qalbiga deeqayaba loo diyaariyaa. Weliba sayga haga sara jooga ogow adeega ninka hagoosheeda ninka oo ka yimid shaqada laguma sayaxeesinba laysu ororayaa sufur qabowba habiya loogu seeshobaa sareertoo seexana yalla saxar tiraa sanqadha waa laga yare yaa markuu saldhigo ubadka waa laga sabaa lagana seexiyaa intuuse ka baxa haya albaabkiisa haw ballaqine subaxba wuxuu koo helaa saakin lagu noqdaa kuraasta dhawaysta kaftan kiina yaa la heline oo erayga leedahay hele keesoyo ogaan qallooho caad aragta qari yo ha soo bandhigine xabiibi xayahati xaal keenu waa sidee anigu saygihii qabay waan seesebi hadhowna ma beetayba.
Hodan Xuseen Maxamed ayaa Bulsha TV uga warantay sida ay ku bilowday buraanburka iyo ka heesidda aroosyada.
Walaal, iminka ilaa waxaan heesayay ilaa 7 sano meelahaas buraanburka waan ku dhex jiray fankiisa. Horta kolley anigu markii horreysay waxaan iska ahaa dhal abwaan. Mar labaadkii markaan dhallinyarta ahaa waxaan ka heesi jiray aroosyadii reemiyiga. Waxaan ka noqon jiray inta badan askariyad. Maxaan ku dadka wallahi heesaha iyo luuqda dee ku macaan baa nimanka codku iga weynaaday. Buraanburka fankiisa oon isku dayay buraanbur habeen aan buraanburo iigu horreysayna gobolka Hawd baan ka bilaabay habeenkii igu horreysay oo anoo arooskaas ka buraanburay oo dir lahay gabadh ay wateen intaan ka yar qaaday mikrofoon ku heesay. Ale wuli, walaal Hodane, waanu ka helay codkaaga iyo midhahaaga iyo buraanburkaaga, halkee lagaa helaya? Lagaa helaya waa maxay? Daan waan iska socday. Markaa cajiib bay noqotay. Halkii baa layga soo tixraacay, Jigjiga Yar hudheelaa baa layga yeedhay. Wallahi halkii buu ka bilaabmay fankayga buraanburka.
Hodan ayaa sidoo kale iiga warantay fanaaniinta ay dhegaysato iyo heesaha ay ugu jeceshahay.
Anigu markii hore Khatar Daahir baan qaadi jiray joogay miyiga. Heestan ay leedahay sida layligo kale haddaad laacdan baratay oonad baaran la liibiyo halkaad liiban ku leedahay.
Heesiisa ugu jeclaa. Habeentadan hilaacay waa qalkii daruurta darmantoon jeclaayey, hidho waan ku diraya, degmada ku gaadhsiin, walagoo dabaaldegay, durman baa lagu tum. Waxa iga daradaarana ducaduguma noqotee, dookhiyo dareemadu, qoraxduna dalaalimo, dadku aabbaha eeyo qarilow hooyadaan haddaganey hoydaadoy lalalalala mahungowdo daacad ku dagaali maayaan, kuna deede maayaan, kuna dayrin maayaan. Agelo waa ku daraara, hey, adhiga waa ka daran yahay caanaha durto doqonyaan lagugu wadhan, hee, dudmayaan laga garan awrka dabarka laog. Waxa iga daradaarana ducaduguma noqote shubahda dookhiyo dareemadu, qoraxduna dalaalimo, dadku aabbaha eeyo qalilow hooyadan. Wallaahi anigu fanaaniintan imika joogta ma taageero, fanaaniinta hore maan taageera, ama Khadra Daahir ahaato, ama Qalin ahaado, ama Ina Mooga ahaado, amba Cabditaaliil aduu, fanaaniinta hore maan ugu taageera.
Moogo kale ka war, maxaa kugu xasuus badan?
Waari kastoo heesa Maxamed Mooge horta anu aanan qaadin. Dayalo mehese dharartii aan ku cashaqay eeyaad dhibtaadiyo igu dhaleysay owla dhexyaray nasiibka malahawaana dhaadino somalaadka dhalato dhaylagooga koriyood hee kama dharaagta noqote. Wallaahi caawa horta waan xabsanaysaa kusii farabadiyo, waan jecelahay.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.